Halkan aan ku suganahay waa iridka hore ee xarunta baarlamanka magaalada Garowe. Waxaa saakadii hore qabsaday ciidamo ka tirsan guutada labaad ee kumaandooska ee Puntland oo dhowr saacadood muddaha gacanta ku hayay xarunta baarlamanka oo banaankeeda ay ku gadaameen.
Ciidankan oo ka tirsan daraawiishta Puntland waxa ay shalay isaga soo baxeen Barda Humbul oo galbeed ka xigta magaalada Gaalkacyo, halkaas oo bilihii dambe howlgallo dhanka amniga ah ay ka wadeen. Ciidamadan oo watay gaadiid kala duwan oo nooca dagaalka ah waxa ay muddo saacad ah ay gacanta ku hayeen xarunta baarlamanka ee magaalada Garowe. Waxaana qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo aan weydiiyey sababaha halkan ay u qabsadeen ay ii sheegeen in arrintoodu ay la xiriirto mushaar la-aan ku siman 8 bilood oo wax qarasha dhanka dowladda aysan ka helin. Mid ka mid a saraakiisha ah oo diiday muuqaalkiisa iyo codkiisa inaanu baahino waxa uu sheegay in dhanka baarlamanka ah ay ula wareegeen baarlamanka oo ka gaabiyey la xisaabtankii dhinaca dowladda, islamarkaana xaqoodii sidaasi ay ku waayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo isugu jira wasiiro iyo saraakiil ayaa goobta soo gaaray si markaasi ciidanka ay u qanciyaan inay dib ugu laabtaan farisiinkii saaka ay kasoo ambabaxeen. Waxaana ciidamadu ay markaasi ka dhaga adeegeen mas-uuliyiinta dowladda oo ay diideenba inay gudaha u galaan xarunta baarlamanka oo xilligaasi ay ku jireen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo goobta soo gaaray ayaa ciidamada oo u muuqday inay ixtiraam gaara siinayaan islaamka ay u ogolaadeen inuu gudaha u galo xarunta baarlamanka, halkaas oo shir ka dhacay daqada gudahood lagu guulaystay in ciidamadu ay dib ugu laabtaan fariisinkii ay kasoo ambabaxeen. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo duqa degmada Garowe oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hawshan galay ciidamada la xiriirta ayaan wax ka weydiiyey isla xarunta baarlamanka iyagoo ku sugan waxyaabaha halkan ka soo baxay iyo waxa ay ku qanciyeen ciidankii halkan la wareegay.
Waa ku saxayaaye, horta xarunta ciidanka, xarunta baarlamaanka ciidan lama wareegin. Xarunta baarlamaanka ilaaladeedii baa joogtay, ciidanka ilaalada hadda halka ka muuqda. Meesha laamiga kaga beegan iyo dhinacyadeeda baa ciidan ka tirsan ciidamada daraawiishta qayb ka mid ah oo ka soo fawdeeyey, si fawda uga soo baxay magaalada Gaalkacyo, xuduudda, dhinaca xuduudda oo Galmudug ay Puntland ku leedahay. Halkaasna ciidankaasu gudaha ma aysan gelin. Waa nimi isla mar ahaantaana taliyihii ciidanka xukumay iyo isagoo baa nala socday. Amar baa la bixiyey in ciidankaa meesha laga qaado, ciddii hadal qabtana xaradeeda tagto, dalkuna uusan fawdo iyo shoobar u baahnayn oo aan cid meel haysan kartaa iyo cid meel qabsan kartaa midna aysan jirin. Iyagoo amarkii waa qaateen, waana ay guureen. Haddana saa ujeedaani waa aragtaan oo xaruntii baarlamaanka oo de waa caadi oo annaga baa joogna, wax dhibaataana ma jiraan. Dadka reer Puntlandna waxaan u sheegayaa waddanku nabad yahay. Barlamaankii aan ka soo hadlayno, wararkii dacaayadda ahaayo barlamaankii waa la haystaayo, telefoonadu haddeerba kuwa kusoo wacayeen, waa nabad, wax sidaana ma jiraan.
Laakiin mushaar la'aan bay ka cabanayaan.
Weli cawashada anaga nama soo gudbinaya. Lamana aanan anu askarta lama hadallo, madaxda aan hadalnaa, xaryadoo aan kala ballannay. Laakiin baryahan dambe waxaa jiray niman siyaasiyiina oo khalkhal siyaasadeed looga soo adkaaday siyaasaddii Soomaaliya iyo khalkhal siyaasadeed ka bilaabay magaalada tan. Shalay kuwa hadlayey, kuwa ka horreeyey oo qaylqaylinayana waa la sheegayey. Magaaladan Garowe waa caasimaddii waddanka, dad baa degan, ummadda dhan bay caasimad u tahay, ciidamay leedahay. Waxaan u sheegayaa in laga daayo khalkhalka ammaanka la gelinayo, in shoob baraha waddanka laga daayo. Haddii la dayn waayo, dowladdu faraha ma laabanayso, waxayna qaadaysaa tallaabo cad. Haddaanu sheegaynaa, nin walbana dabku wuxuu gaarayaa gurigiis. Ninna uga haybaysan mayno inay magaalada nabad ahaato, ninna ka baryi mayno inay magaalada nabad ahaato, ninnana magan ugama ahayn inay Garowga ay nabad ahaato. Ninkii siyaasad rabaaya ha gaaro, ha sugo xilligeed, ha sugo. Ninkii wax ka hadlayaay meelo laga hadlay leedahay. Laakiin in laga qaylqayliyo oo la yidhaahdo ammaankii baa faraha ka baxay oo loo yeeryeero, waxna waa tuhmaynaa.
Iyadana waxaan ka saari doonaa markii baaritaanku noo dhammaado warcad. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland oo gaar ahaan caasimadda jooga in lala shaqeeyo dowladda, lala shaqeeyo, in hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo, in ciidamada lala shaqeeyo, isku meela looga soo jeesto magaaladan muraayadda ah oo qiimaha ugu sarreeya oo Puntland hadda ah. Intaasaan kusoo koobayaa.
Maxay idiin sheegeen laakiin haddaad waraysateen, maadaama aad
Beri subax baa laga hadlayaa wixii hadala. 2 saac baanu xarada ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Waagaasaa warraga helaysa.
Arrintaasna way dhammaatay hadda, mana badnayn, waxaan saacad ka badnayn bay maaragtay arrintaas nagu qaadatay inaan dhammaystiro. Ciidamadayna maaragtay xeryahoodii bay aadeen. Si aanan ku faraxsanayn bayna ciidankaas meesha u qabsadeen, ugana soo baxeen xaruntii maaragtay aagga ay ku jireen oo furinta ka yimaadeen. Waana ka warheli doonaa. Waxaan hadda kula ballannay xaruntoodan kula ballannay hadda ay maaragtay xeradii ay horey u deganaan jireen. Hadda meesha dowlad baa ka jidha, dowlad maaragtay ku dhowaad 20 sano maaragtay dowlad soo jidhay baa Puntland ka jidha. Tanuna waa xarunteedii. Dadka reer Puntlandna ma ogola in maaragtay caasimadda khalkhal la geliyo ama amnigeeda wax loo dhimo ama gareerkeeda maaragtay hoos loo dhigo oo maaragtay amni oo u qoran oo UN-ka uga qoran. Haddeerna waxa weeye guud ahaan magaaladuna amni weeye, guud ahaan degmaduna amni weeye, Puntlandna amni weeye.
Socosana telefishinka Somali Cable, Garowe.